Xeerarkii waxaynu u samaynay ilaalin. Shareecadii yaa ilaalinaya inuu samaynay inay ilaaliso? Markaynu xeerka ilaalinayno, sharcigeennana yaa ilaalinaya? Iyaduna isweydiin bay leedahay. Dowladdaa laga doonayaa inay ilaaliso sharciga siday dalka iyo dadka u ilaalinayso, sharciga Allana waa inay ilaalisaa. Madaxweynahana baaq waxaynu u diraynaa: malcaamadaha Qur'aanka halkaad wax uga baari lahayd ama uga dooni lahayd samee. Kalaamkaa Ilaahay waa lagu weydiinaya. Maxaad gashatay baa lagu odhanaya. Maxaad gashatay? Haddaynaan maalin dad ugu baaqin, haddaynaan maalin dad u sheegin, haddaynaan maalin waxba ku bixin, diinteenna qiimaha badan leh ilaalin bay u baahantay. Ilaalintu dad gaara uma xil saarna. Qof kastoo muslim ah oo le laa ilaaha ila Allah xaq buu leeyahay, xaqna waa lagu leeyahay, isna xaq buu leeyahay. Muslim kasta ilaalinta diintu waa ku muhim, hadday gurigiisa tahay iyo hadday naftiisa tahay iyo hadday bulshada kale ay tahay. Waxaynu maqlaynaa bulsho badan oo hadlaysa, culummo leh, wadaadda leh, oo ka hadlaysa waxyaabaha macali Qur-aanka ku soo kordhay iminka ee laga sheegayo. Qofka muslimka ah ee dhibka sheeganaya ee le carruurta anaa dhalay waa muslim, xaq buu leeyahy, ma aha gaal, waa qof muslima. Dhibkaa uu sheeganayo qaabkeebuu u dhaqmayaa? Ma sida shareecadiisa muslimnimadu sheegaysuu u dhaqmayaa, mise wax ka baxsan buu ku dhaqmaya? Waynu ognahay Qur'aanka cid kafaalo qaadatay dowladdeenna karaamada iyo sharafta leh weli ma hayno. Intii dowladiina soo maraysay dowlad kafaalo qaadatay Qur-aanka oo tidhi macalinka Qur-aanka annagaa wax siinaynaa, macalinowna Qur'aanka carruurta waxba ha ka qaadin, ma hayno. Ganacsato Qur'aanka daryeelaysoo le macalinow waxba carruurta ha ka qaadin, annagaa ku siinayna masaariifta, ma hayno.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون، اتقوا الله تعالى. قال الله تعالى: لقد أنزلنا إليكم كتابا، لقد أنزلنا إليكم كتابا فيه ذكركم أفلا تعقلون.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala, haddaynu nahay ummaddii Nebiga calayhi asalaatu wassalaam, ummad la doortay baynu nahay. Xagga kitaabka waa laynaga doortay, kitaabkii ugu qiimaha badnaa baa laynoo soo rogay.
Furqaan. Xagga ambiyadana nebigeenna waa laga doortay ambiyada. Nebigii ugu khayrka badnaabaa Ilaahay inoo soo diro, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Aslayn baa la ydhaahaa kitaabka iyo sunnada nebigu ka tegay calayhi salaatu wasalaam. Waa labada mudan in la raaco, waa labada mudan in la maqlo, waa labada mudan in la rumeeyo, waa labada mudan in la difaaco, waa labada mudan in dadka looga warbixiyo. Alkitaabu wasunna. Kitaabku waa hadalkii Alle, kalaamka Ilaahay waa qaali. Ilaahay wuxuu leeyahay: laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Waxaanu idiin soo rognay buu Ilaahay yidhi kitaabkii ugu sharafta badnaa, miyaydaan caqli lahayn? Haddii caqli Ilaahay idin siiyey oo xayawaanka kale laydinka duway, maxaa caqliga uga shaqaysiin laadihiin? Kitaabkii ugu qiimaha badnaa baa laydiin soo rogay. Waa islaamnimadeennii. Waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu. Islaamnimo qofka diin waxaan ahayn ka raadiya, waxaan islaamka ahayn, islaamnimada waxaan ahayn qofka meel kale diin ka raadiya, falan yuqbala minhu, laga aqbali maayo. Bal iska dhaafay, waxay noqonaysaa: afa xukma aljaahiliyati yabquun waman axsanu min Allahi xukma. Ma xukunka jaahiliyada iyo gaalada ayaa rabtaan buu Ilaahay leeyay, oo xukunka sharciga miyaa ka jeedsanaysa? Ilaahay wuxuu leeyahay: wa radiitu lakum alislaama diina. Islaamnimada ayaan diin idinka raalli noqday. Diinta macaanka badan ee Ilaahay inoo dooray su'aal bay leedahay qabriga lagugu weydiinayo. Su'aashu waxa weeye: maa diinuku? Saddexda su'aalood ee qabriga waxa ugu horeeya: man rabbuk? Rabbigaa aada rumaysay ee ku abuuray waa kuma? Waa haddii aad Rabbi rumaysay oo aad iimaan leedahay, waa kuma baa lagu leeyahay. Haddaa lagu leeyahay baro Rabbi. Inaad hadda barato intaad nooshahay waa jaanis. Waman nabiyuka baa lagu leeyahay, nebigii aad rumaysay waa kuma? Haddaad nebi lahayd, haddaad jaanis haysaa, haddaad rumaysay baro Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Xillimaa la soo diray? Yaa loo soo diray? Maxaa lala soo diray? Xagguu dacwadda ka bilaabay? Dacwaddu maxay ahayd? Dadka muxuu la rabay? Hadda baro. Su-aasha saddexaad: maa diinu? Diintaadu maxay tahay? Hadday kuu furan tahay jaaniskaas. Diinta Ilaahay soo dejiyey yidhi sharaf, kitaabkii ugu sharafta badnaa ayaanu idiin soo rognay. Qiimaha diintu intay leeg tahay, qalbigaaga siday ku tahay, inteebaad ka rumaysay, maxaad ka aaminsan tahay, qaabkeebaad u raacday, maxaad kaga dhaqantay, halkeebaad akhridaad baratay? Diintu wax la dhammeeyo maaha. Sheekh iyo caalimna ma dhammeeyo, dadku hadday isu yimaadaanna ma dhammeeyaan. Isagoo qofku qabyaa unbuu dhintaa. Laakiinse usuusha, asallada, asal iyo farac baa wax waliba leeyihiin. Usuusha inaad barataa waa farducayn. Asallada diintu leedahay inaad barataa, sida salaadu faralka ay kuugu tahay ayay faral kuugu tahay. Diinteenna qiimaha badan leh ilaalin bay u baahantahay. Ilaalintu dad gaara uma xil saarna. Qof kastoo muslim ah oo le laa ilaaha ila Allah xaq buu leeyahay, xaqna waa lagu leeyahay, isna xaq buu leeyahay. Muslim kasta ilaalinta diintu waa ku muhim, hadday gurigiisa tahay iyo hadday naftiisa tahay iyo hadday bulshada kale ay tahay. Wa astakfiru Allaha lii walakum.
الحمد لله رب العالمين، أول بلا ابتداء، آخر بلا انتهاء، لا يفنى ولا يبيد، ولا يكون إلا ما يريد. وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أيها المسلمون، اتقوا الله تعالى واعلموا أنكم غدا بين يدي الله موقوفون، وبأعمالكم مجزيون، وبتفريدكم نادمون، وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. Walaalayaal, qodobkeenna labaad waxaynu ku tilmaamaynaa muslimka haddii dembi ka dhaco ama muslim dembaabo, qaabkee loola dhaqmayo. Laba, xumaanta muslim ka dhacda ma inaad u fisho midaad adigu iska beri yeelayso isna u tiirisaa, mise sharcigu ma qabo? Waxaynu maqlaynaa bulsho badan oo hadlaysa, culamo leh, wadaadale, oo ka hadlaysa waxyaabaha macalin qur-aanka ku soo kordhay iminka ee laga sheegayo. Qofka muslimka ah ee dhibka sheeganaya ee le carruurta anaa dhalay waa muslim, xoq buu leeyahy, maaha gaal, waa qof muslima. Dhibkaa uu sheeganayo qaabkeebuu u dhaqmayaa? Ma sida shareecadiisa muslimnimadu sheegaysuu u dhaqmayaa, mise wax ka baxsan buu ku dhaqmaya? Markaad muslim tahay waad hoggaansatay. Yaa ayuha aladiina aamanuu udkhuluu fi silmi kaafa. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa iimaanka qabow ee iimaanka sheeganayow, islaamnimada si dhammaystiran u gala, madaxa ha la gelina, cagahana ha ka saarina, si islaamnimada dhammaystiran u wada gala, u qaata, waayo waa ta ku anfacaysa. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Idinkoo muslim mooye ha dhimanina buu Ilaahay. Kor iyo kal labadaba idinkoo ka muslina dhinta. Waxaynu maqlaynaa mucallin qur-aankii oo dhib sheeganaya ama dhiban. Waynu ognahay qur'aanka cid kafaalo qaadatay dowladdeenna karaamada iyo sharafta leh weli ma hayno. Intii dowlad ina soo maraysay dowlad kafaalo qaadatay qur-aanka oo tidhi macalinka qur-aanka annagaa wax siinaynaa, macalinowna qur-aanka carruurta waxba ha ka qaadin, ma hayno. Ganacsato qur-aanka daryeelaysoo le macalinow waxba carruurta ha ka qaadin, annagaa ku siinayna masaariifta, ma hayno. Laba inoo istaagtay dee inaynu qur-aankaba xidhno iyo in de carruurta wax laga qaado loo dhigo macallinku ku noolaanayo. Macallinku kama dhaqdo qur-aankuu dhigaayo adduunyo, waayo aakhiradiisaaba wax noqonaysa hadduu adduunyo ka baadho, uu ganacsi qur-aanka ka baadho, aakhiradiisi iyo adduunyadiisu waa dhaawacmaysa. Sidaa daraaddeed kitaabkaa sharafta badane Ilaahay leeyay waanu idiin soo rognay, yaa ilaalinaya? Yaynu ku ognahay? Yaynu u xil saarnay? Yaynu mushahar ku siinaa? Yaynu leenahay haynoo ilaaliso? Lambar kow, dowladdeennaa kow ka ah inay ilaaliso. Qof kasta oo muslimana kow buu ka yahay ilaalinta kitaabkeenna. Shanta daruuriyaadkaa ee lagu dhinto iyadoo la difaacanayo diintaa ugu horraysa, naftaa ku xigta, xoolahaa ku xiga, sharaftaa ka mida. Sidaad naftaada u difaacayso haddii lagu soo weeraro, sidaasi ka badan baa la doonayaa diintana inaad u ilaaliso, u difaacdo. Karaamadaas maxaa laynaga doonaya? Waxaan marka ay sina dhacdo ee la dhaho waabay dhacday, Waxaa la isweydiiyaa yay ka dhacday, waxaa la isweydiiyaa qaabkay u dhacday, waxaa la isweydiiyaa dhicisteedu ma saxbaa mise ma aha. Waxyaabahaasaa muslimka hor yimaada. Xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam, Caaisha ayaa nebigu markuu duulimaadka gelaayo haweenkiisa wuu qori tuuri jiray. Ta uu qorigu u soo baxo ayuu kaxaysan jiray oo jihaadka u kaxaysan jiray. Xilli xilliyada ka mid ah ayaa Caasha uu soo baxay. Markii ay soo noqdeen, dadkii horena dad naxiifa bay ahaayeen oo dhuuban aan hilib lahayn. Hawdaj baa lagu qaadi jiray. Hawdajkii baa la raray iyadoo muriyaddu ka luntay oo dib baarbaadhaysaba la guuray. Markay muriyaddii soo heshay meeshiioo laga guuray timi, dadkaa awrka saaray hawdajkuna waxay isleeyihiin Caaisha waa ku jirtaa. Way iska fadhiisatay si aan dadku hadday soo noqdaan meelo kale uga baadi doonin ay halkaa ugu sugto. Saxaabi nebigu yihi waxa laga taga soo qaad oo ka dambeeya saxaabada ayaa u yimid qofkaa jiifa ee cidlada fadhiya. Markaasuu gartay inay Caaisha tahay. Isagaan eegin buu awrkii ku qaaday, nebigii buu ka dabageeyey. Dadkii waxay noqdeen saddex. Cabdullaahi ibni Ubay bnu Salool, munaafiqii madaxa u ahaa munaafiqiinta, wuxuu yidhi Safwaan ayaa ka sinaystay Caaisha. Saxaabadii iimaanka qabtayna waxay yidhaaheen haadaa buhtaanun cadiim, taasi waa been abuur bay yidhaaheen. Qofkanna waa qof saalixada, qofkan la leeyahy wuu sinaystayna waa qof saalixa, waa dad wanaagsan oo iimaan qaba. Midhmidh saxaabada ka mida sida Mistax oo kale iyo Xamna oo kale ayaa waxay wax soo gaadheen, wax ka yaro dhacdhaceen. Aayado badan oo Suuratu Nuur ku jiraa ku soo degay: ina aladiina jaa'uu bilifki cusbatun minkum. Kuwii been abuurka ka sameeyey Caasha ee la yimid been abuurka, kuwaasi koox idinka idinka mida weeyaan buu Ilaahay. Meel kale ha ka baadhina, dadkay ku dhex jiraan. Laa taxsabuuhu sharan lakum, ha moodina inay idiin shar badan tahay been abuurkay akhriyayaan, bal huwa khayrun lakum, way idiin fiican tahay buu Ilaahay yidhi. Ka xun baa ogaanaysaa, ka xun ee dadka iimaanka qaba masabida ee wax ka sheega ee waxaanu naftiisa u oggolayn wuu sameeyey, kaasaa idiin soo baxaya buu Ilaahay. Laa taxsabuuhu sharan lakum bal huwa khayrun lakum. Likulli imri'in minhum maktasaba min alithmi, mid welibana dembiga wixii uu ka kasbaday buu leeyahay buu Ilaahay. Waxna laga dhibi maayo, waxna lagu dari maayo. Ilaahay dadkii mu'miniinta ahaa midhmidhkii ka qayb qaatay Ilaahay wuxuu ku canaantay: lowlaa id samictumuuhu danna almu'minuuna waalmu'minaatu bianfusihim khayra. Markaa maqasheen warkaa dadka wanaagsan laga sheegayo, maxaa khayr ugu malayn weydeena sharka ugu malayseen? Maxaa khayr ugu malayn weydeenee sida munaafiqiintu u hadlaya maxaa ugu hadasheen ee sharkaa ugu malayseen? Maxaa u odhan weydeen haadaa buhtaanun cadiim id talaqawnahu bialsinatikum wa taquuluuna biafwaahikum maa laysa lakum bihi cilm wataxsabuunahu hayina wa huwa cinda Allahi cadiim. Wakhtigaa afkiinna ka dhurayseen waxaan fiicnayn, waxaydaan aqoon u lahayn, waxaydaan garanayn, waxaydaan goobjoog ka ahayn, waxaydaan xaadirin, markaa afkiinna ka lahaydeen aa u malaynayseen waxaa ku hadlaysaa wax fudud inay tahay, Ilaahay agtiisana wax ka weyn weeye ayaa Ilaahay leeyahy. Hadday idinla fududdahay, Alla agtii way ka weyn tahay buu Ilaahay leeyahy. Waxaynu u baahannahay walaalayaal, innagoo aan dowladdeenna maagayn, ay waajib tahay dowladda in lala shaqeeyo oo aan fawdo la samayn, miidiyaha marka laga hadlayana aan dhibaato laga geysin, cidna la maagin, waayo in wax la islaaxiyo oo la hagaajiyaa la doonaya. Maamulka iyo dowladdu waa bashar, culimmaduna waa basharo, waa qaldami karaan, cid waliba way qaldami kartaa. Laakiinse walaalayaal, Horta waxaynu raacaynaa muxuu yahay? Waxaynu ku dhaqmaynaa muxuu yahay? Taa dib haynu isu weydiino. Ma diinteennii karaamada lahayd baa, mise diinteennii miyaynu ka baydhnay? Haddaynu ka baydhnay haynu ku noqonno, haddaynu raacaynana haynu xejisanno. Qodobka labaad, xeerarkii waxaynu u samaynay ilaalin. Shareecadii yaa ilaalinaya inuu u samaynay inay ilaaliso? Markaynu xeerka ilaalinayno, sharcigeennana yaa ilaalinaya? Iyaduna isweydiin bay leedahay. Dowladda laga doonayaa inay ilaaliso sharciga siday dalka iyo dadka u ilaalinayso, sharciga Allana waa inay ilaalisaa. Innaguna aynu garab iyo qacan ku siinaa. Sinada marka qof muslima lagu gano, haddii aanu qofku qirsanayn, waa waxa sharcigu ugu adkeeyey afarta makhraatiye aragtida ah. Xukun kale soo heli maysid oo aan sine ahayn aan afar makhraati oo aragtiya lahayn, kuma jiro sharciga. Afar aragtiya, saddex hadday furaan, saddexdaba waa la jeedalaya oo kii afraad la waayo. La odhan maayo saddex baa sheegay oo arkay, saddexdaba jeedal baa lagu dhufanaya. Saasaa loo adkeeyey. Afar wax ka yari ma furi karaan. Xilligii nebiga wax la soo taagay afar makhraati lama hayo. Qofka waxaa lagu dili jiray qiraal uu qirto isagu, ama qiraal baa lagu sii dayn jiray, ama qiraal la'aan uu qiran waayo. Maxaa loo adkeeyey? Si aanu qof qof iskaga odhan ilma sinaa tahay iyo xaaraan baa tahay. Waxyaabahaasi si aanay afka uga soo bixin, qofkay ka soo baxaan hadduu caddayn waayo, 80 baa Ilaahay yidhi ku dhufta. 80. Waaladiina yarmuuna almuxsanaat uma lam yaatuu biarbacati shuhadaa fajliduuhum 80 jalda walaa taqbaluu lahum shahaadatan abada. Makhraatigoodana la aqbali maayo haddaanay toobadkeeni. Qofka waxaa sameeyey makhraatiga ma galo haddii aanu Ilaahay u toobadkeenin toobad saxa. Khilaaf badan baa ku jira, laakiinse waa sida madhabkeenna Shaaficiyadu doorteen haddii uu toobad saxa la yimaado. Waxaynu u baahannahay, walaalayaal, war diinta Ilaahay haynu ilaashano. Miidhiyaha laga hadlayaa waxba kordhin maayo. Ama oday ha hadlo, ama islaani ha hadasho, ama qof kale ama wadaad ha hadlo, waxaa loo baahan yahay diinta ilaalin bay u baahantay, ilaalin ayay u baahantay. Gaalo dee diinteenna ma ogola, maxay la dagaalamayaan? Waa inaad isweydiiso. Gaalo sharkeedana iska ilaali. Dee adduunyada waxaad ka faa'iidaysanaysana ka faa'iidayso, sharciga kuma diidin. Wax ka iibi, wax ka iibso, mucaamala ha idinka dhaxayso, waxaa sharcigu ma diidana. Laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa'a tulquuna ilayhim bilmawadda. Ilaahay wuxuu leeyahay ha ka yeelanina cadowgayga iyo cadowgiina, waa gaale, qaaraa hoosta ka jeceshihiin. Qalbigaaga haddii jacayl yari kuugu dhaco, dadkuba yaanay ku ogaana, Ilaahay waa ku ogyahay, khatar baad ku sugantay. Ta diin ahaaneed baa la diidaya. Ku dhaxli maayo waalidkii hadduu diinta ka baxo ama inankii diinta ka baxo, isdhaxli maaya. Haddana xidhiidhkii kale ee aabbannimo waa loo ogol yahay inuu wax siiyo. Hadduu doono yaanu muslimba noqonay, inuu guri u dhiso, inuu wax siiyo, inuu soo dhoweeyo, isagoo gaala ayuu xaq ugu leeyahy, waa tii waalidnimo. Laakiinse diin iyo haynu kala saarno waxyaabaha aan diinta ahayn. Diinteennu ilaashi bay u baahantay. Macallin qur-aanku wuu dulman yahay. Muxuu ku dulman yahay? Cid xuquuq siisaa ma jirto, cid dhaaf siisaa ma jirto, cid xaaladiisa ka warhaysaa ma jirto. Xilliyada qaar baanu soo marnay tuulooyin xidhan malcaabadahooda, iskuulladooduna furan yihiin. Markaanu weydiinayna waxaa la yidhi waalidkiibaa halkan soo maray, iskuulkii waa la qalabeeyey, kuraasina waa la dhigay, buugna waa loo keenay, macalinkiina mushahar baa loo qoray, malcaabadiina daasaday ku fadhiyaan. Waalidkii waxaa lagu yidhi iskuulkii oo ay isku waraysanayaan, maxaa laydiin dhigaa? 11 maado oo qur-aankana halkan malcaabadana maxaa laydinka dhigaa? Qur-aan khaliya, khali. Bal qur-aanku markuu khali noqday xaggaynu ku soconnaa?
Ma Qur-aanka Ilaahay baa khaliya? Halkan Qur-aankeedayuu 20 igaga qaadaya bay ku leeyahay Qur-aan khaliya. Qur-aanku khali maaha, ma madhna. Wallaahi waa kalaamkii Ilaahay, waa kii lagu badbaadayey, waa kii barwaaqa sooranka lagu gaadhayey, waa kii mustaqbalka dambe ee aakhira wixii naga horreeyeyba dhinteen, waa kii lagu gaadhayay meeshiisa wanaagsan. Haddaynaan maanta ilaashan oo aynan dayaca ka rawan, waxaynu ognahay guryaha qaar la soo marayo, dhallinyaro loo dirayo oo la odhanayo carruurta imisaati, oo la odhanayo 12, maxaa qabataan, aabbihiin muxuu ka shaqeeya, waa la waraysanaya. Oo marka dambe islaanta la odhanayo odayga ka waran sariirta, ma isku fiicantihiin? Halkaasaynu marayna. Lacag ba intaa ku soo qaatay mise waa tabcaan oo uu xanuunsanaya? Waxaynu u baahannahay, waynu soo kacnaa, waynu toosnaa. War haddaynu muslim aynu nahay kii la yaqaanay caadiga ahaa, war diinteenna haynu ilaashano. Muslimka dhibanee dhibka sheeganayana isna yaan dulmi loo geysan, ila waa muslime. Ka la saarayo waxaanu qabinna waa muslime, isna yaan dhib loo geysan. Dadka kala xadaynayaana waa dowladda, dowladdana yaan dhib loo geysan. Waxaa mamnuuca dowladda in miidhiyaha laga maago ama madaxweyne ama dad xil haya, ma qurux badno, waayo dhibaatay abuurayaan. Dhibkaasi kacdoon buu keenaya, kacdoonkaasi khalkhal buu samaynaya, khalkhalkaasi dalkuu inaga duminaya. Dalku hadduu inaga dumana dee waxba cibaadaysan mayno. Sidaa daraaddeed, iyadoo cid walba xaqeeda la ilaalinayo, haynu sharcigeennana ilaashanno, dowladdana ilaashanno. Madaxweynahana baaq waxaynu u diraynaa: malcaamadaha Qur'aanka halkaad wax uga baari lahayd ama uga dooni lahayd samee. Kalaamkaa Ilaahay waa lagu weydiinaya, maxaad gashatay baa lagu odhanaya, maxaad gashatay? Haddaynaan maalin dad ugu baaqin, haddaynaan maalin dad u sheegin, haddaynaan maalin waxba ku bixin, haddaynaan maalin agoonna wax ka bixin, dadkuna maanta waxba ma baran karaba. Waayo lacagta laga qaadayo laftigeeda macallinkuna waa inuu turaa. Haddii uu lacag badan qaadayo, waa inuu xaaladda carruurta u dhigayo eegaa. Dad baan qadayn. Waa inaanad ku eriyin ardayga aana gurigiisaba aanad war ka hayn oonad lacag soo qaad ama iga tag. Macalinka taa isagana lagama rabo, waayo dee lama ogo waalidkaniba wuxuu xaaladiisu ku sugantay. Dadka iyaguna meelaha badan iyo jaamacadaha carruurta lacagta ka bixinaya iyo iskuullada, ta macalinkana nagulaha odhanayaana, iyaduna waa dulmi, waa dhibaato. Qur-aankiina inaad yaro segsaagto, tii kalena xagga hore ka bixiso, iyaduna waa qalad. Iyadoo mid walba la eegayo xaqiisa ha la siiyo, Qur-aankana ha la ilaashado. Dowladdana waxaynu leenahay, war macallin Qur-aanka iyo diintuba ilaalin bay u baahan tahe, bal xeerkii ilaalinayey bal ama iminka qora ama berri qora ama sheega, ha la ilaaliyo. Kalaamkii Ilaahay waxaa imanaya qof waliba dee inuu sidiisa u ilaaliyo, taasina fawday nagu keenaysa. Si aan taasi u dhicin, shareecada dhaqankeeda haynu ilaashanno oo dee sharciga haynu ka xukun yeelanno. Sida aynu u tukanayno xukunkiisana waa laynaga rabaa inaynu isku xukunno oo maxkamadaheenna dhiganno oo kuwo sare iyo kuwo hooseba uu inoo yaallo oo qofka aayaddaa iyo xadiiskaa la liqsiiyo. Waa sharci, waa waajib, ma aha baryo. Qofka odhanaya kitaabka iga daa, wax kale ii soo qaad, waa daalin, looma baahna. Waxaynu leenahay maamulkeenna waa jecelnahay inay ilaashado, way tahay, innagaa doorannay, ha la ilaaliyo. Iyaguna dadkooda iyo dalkooda ha ilaashadaan. Cadow badan baynu leenahay, cadowgaasi gaal iyo muslimba waa leeyi. Dalkeennu inuu baaba uu doonaya, dee haddaynu dalkeennu iyaga usii qaadno khatar baynu gelayno. Waar inagoo iswada qacmaha is haysannaa haynu ilaashanno diinteenna iyo dadkeenna iyo dalkeenna. Wa usalli wa usallimu calaa nabiyina Muxamed. Allahuma salli wasallim wbaarik cala Muxamed. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا. اللهم أغثنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا صحا طبقا. وأقم الصلاة.